Aqalka Sanadka dalka Maraykanka ee uu hogaaminayo xisbiga Jamhuuriga ayaa Arbacadii cod u qaaday, kadibna laalay labadii dembi ee lagu soo eedeeyey Madaxweyne Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga uu hogaaminayo ayaa bishii Disembar waxa uu aqalka Sanadka uu soo gudbiyey laba dembi oo ay kusoo oogeen Madaxweyne Trump oo kala ahaa ku tagrifal awoodeed iyo is-hortaagida baadhitaanka Koongareeska. Aqalka Sanadka ayaa dhageystay qareenada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba laba qareen oo difaacayay Madaxweyne Trump, waxaana ay Arbacadii cod u qaadeen labadaasi qodob. 52 mudane oo Jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyey, halka 48 mudane ay ogolaadeen. 53 mudane oo Jamhuuriga ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka labaad ee Trump lagu soo eedeeyey, halka 47 kalena ay ogolaadeen. Mitt Romney ayaa noqday mudanaha keliya ee Jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha Dimuqraadiga, kadib markii haa uu ugu codeeyey qodobka koowaad ee dhigayay in madaxweynuhu uu ku tagrifalay awoodda dalka Maraykanka. Go-aanka aqalka Sanadka ayaa soo afjaray dacwada ka dhan ah madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo muddooyinkii dambe loo haystay. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.